Naga daacada caawa muu jeedaa? Caawa saas Soomaali Ugandhiisaa loo kala baxay. Shaqo ma jirto, ganacsigii dhan waa naga xiran yahay. Bay Allah waaye, ma fahanteen? Ilaahu noo gargaar yaa Rabbi Raxmaan. Saas, saas, saas. Maxaa wadataa? Waxaan wax makaa celinaysa? Gacanta bes, gacanta bes. Ayay, waa habeenkii ugu horreysaa xabad maqla caawa. Bay Allah saasaa ka daacaday. Wax badan, wax badan aabay Allah laga tegay 8 saac, 9 saac. Caawa waa 2 saac. See u egtay day, see albaabaha dhan loo kala xiro. Day, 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 way kala xirantahay iyadoo dhan. Ilaahuna ammaansan, ilaahuna badbaadi. Saas aa noo dambaysa saas. Ilaahayow dalkeena nabad nooga dhig. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, Jarmalka iyo dadka oo ku maqan dibadaha soo ceshanoo saaye, dadkaaga Ugandha saa loogu dhabaateenaya habeen walbo. Ka soo hadal, ka soo hadal, mudane madaxweyne, ka soo hadal, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne. Halkaana kaaga baahan inaa Soomaali ka guratid. Kaalay Ugandha imow, Kambaala imow, ummadaada refugeega ee rafaadsan ee masaakiinta ah kaalay halkan ka guro. Yaa dad sida ay ku galaan Yurub Ilaahay og yahay ha guranina, inta la garaacaa weliba booliiskana loo dhiibaa. Kaalay u imow.
Daawade, waad dhegaysatay gabdhaha yacni qaandooyinka maciinka biday ee qaandooyinka la ordaya. Waa magaalada Kambaala wey, waa dalka Uganda. Dowladdii iyo shacabkii iyo gaangiskii Ugandhiiska ayaa isku kaashaday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ummaddii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay, waxay noqdeen reer ba'ow yaa ku leh, waxay noqdeen timir xabaal taalla ayay noqdeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan maqli jiray cidina uma maqna, ceello uma qodna. Ummaddaa cidina uma maqna, ceello uma qodna. Xasan Sheekh Maxamuud kama warhayo, Damul Jadiid kama warhayso. Yacni nimankaa tala dumar iyo tabcasho ee Muqdisho jooga wax ay ka warhayaan male. Wakaa gabadhaa waxay ku cabaadaysaa: Xasan Sheekhow, dadka Yurub jooga ee rafaadka ku tegay ee ammaanka ku haysta waxba kaama geline, annagaa gargaar u baahane, kaalay noo gargaar. Annagaa u baahan in dalkiina lagu celiye, kaalay, kaalay nagu celi. Yacni waa ayaan darro ummaddii Soomaaliyeed Yugandhiisaa ha u gumeeyo, waa ayaan darro. Annagaana meeshaa isdhignay, annaga ayaa meeshaa isdhignay oo dalkanaga iyo dowladdanadii cunnay oo gamcaheenna ku burburinay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni meheradihii Soomaaliyeed wey cagtaa la mariyey. Dhalinyartii Ugandhiiskayd ayaa cagta marisay, ayaa cagta marisay. Yacni Xasan Sheekhaa raba dhalinyartaa Soomaaliyeed ee badaha jeexday ee Jarmalka nolosha ku haysata inuu soo celiyo raba. Muu la hadlo Yoweri Museveni? Waa saaxiibkii. Hal telefoon oo u diray keliya keliya ayaa ka aakiba. Laakiin Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed iyo kabihiisa uma kala duwana, shacabka Soomaaliyeed iyo kabihiisa uma kala aha. Inuu xoolo tabcado keliya inbuu rabaa. Waxaan ogay dowladdiina, dowladdii ka horreysay, xisbigii Nabad iyo Nolol, dhalinyarta Soomaaliyeed oo ku go'doonsan Seychelles, Mozambique, Bangaladesh, South Africa, Libiya in meel kasta laga soo celinayo, oo markii Aadan Cadde Airport laga soo dejiyo ay sujuudu shukri u dhacayeen ayaad wada arkaysay. Laakiin dowladdani ummaddii Soomaaliyeed looma dooranin miya? Dowladda ku mashquulsan dastuurkii dhannaa inay beddesho, dowladda ku mashquulsan xilliga ama teeramka madaxweynaha laba teeram, saddex teeram, afar teeram inay ka dhigto oo dastuurkii ay beddesho, shacabkaa Soomaaliyeed wakiil kamaha miya? Xilli doorasho lama joogo, doorasha ma dhowa, 2 sano iyo weliba waxbaa ka dhiman. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wakaa shacabkii Soomaaliyeed waa timir xabaal taalla, waa baylaha. Yugandhiiskaa suu doona ka yeelaya gabdhaheenni. Yugandhiiska ayaa gabdhaheenni diinta lahaa ee qurquruxsanaa kufsanaya oo su doona uu ka yeelayo. Wakaa meheradihii Soomaaliyeed cagta la mariyey. Maanta yacni ma shaqaysanayaan, cagtaa la mariyey. Yugandhiis baa dhahdaa, ma Kongoliis baa dhahdaa, buudkaa lagula tunta. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni shacabka Soomaaliyeed wax dowladda oo u maqan male, wax dowladda oo u maqan male. Xasan Sheekh inuu xaasid yahay, inuu dadka shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed horumar u oggolayn, wiilashiisana ay V8yo ku socdaan, waxaad ka garanaysaa wiilasha Jarmalka iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee Jarmalka yaa Allaahu ku galay, ee sharciga sugaya, ee nolosha macaan iyo raba inay mustaqbalka fiican ka sameeyaan dalka Jarmalka ayuu rabaa inuu soo celiyo. Dadkaas Soomaaliyeed ee Ugandha lagu dhibaataynayana inuu ka hadla ma rabo. Dadkaas Soomaaliyeed ee Ugandha lagu xasuuqaya ee lagu laynayana In uu dowladda Uganda kala hadla ma doonayo, in uu soo celiyo ma rabo. Waad maqlayseen gabdhuhu waxay ay ku cabaadayeen: "Xasan Sheekhow, kaalayna soo celi, annagaa celin kaaga baahane. Dadkaa Yurub galay intaad ka hadho, annagaa u baahan dalkanaga ina lagu celiye, kaalayna celi," ayay gabdhuhu ku calaacalayeen. Marka waa ayaan dara yacni. Marka Xasan Dhiiqo inuu xaasid yahay saasaad ku garanaysaa, oo uusan dal iyo dad toona waxba ka lahayn, da'yarta Soomaaliya inuunan dan ka lahayn saasaad ku garanaysaa. Yacni dadka Uganda lagu dhibaataynayo inuu celiyo ma doonayo, inuu Ugandhiiska kala hadla ma rabo, laakiin dhalinyartaa kumanaanka dollar kaga baxday inay Jarmal tagaan oo Belgian tagaan oo Faransiis tagaan inuu soo celiyuu doonayaa. Xataa kuwa Maraykanka inuu soo celiyuu rabaa, sidii waagii hore Taabit, waagii Taabit uu safiirka ahaa ee la soo celinaya ayuu rabaa inuu haddana kuwana soo celiyo, maadaama uu Donald Trump soo galay. Waa ayaan daro. Laakiin dadkii dhibaataysnaa ee dhibaatada lagu hayay ee waddamada Afrikaanka ku noolaa inuu soo celiyo ma doonayo. War arrintaasi soo ayaan darro ma ah? Waa ayaan darro inteeda la eg, ayaan darro inteeda la eg weeye. Daawade, muuqaalka noolay garee, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro oo rukumo, commentigana wixii xoga oo aanan haynin oo ku saabsan dhalinyartaa Soomaaliyeed ee South Africa lagu dhibaataynayo, ee Uganda lagu laynayo, ee waddamada Africa ee baaba-a ee iyaga Afrikaankii joogay ay shaqa abuurka u sameeyeen lagu laynayo ee lagu bahdilayo, wixii xogi aad ka hayso qaybta commentiga iigu soo qor, qaybta commentiga iigu soo qor. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan commentiyadiina ka akrinaya hadduu Alla idmo. Qiso kasta oo xanuun badan oo Afrikaanku idinku sameeyeen qaybta commentiga igula wadaaga. Anna waxaa igu waajiba in aan commentiga iyo shaksiga soo qoray magaciisa iyo meesha laga soo qoray iyo qisada aad ila wadaagteenba aan akhriyo ayaa igu waajiba. Aad baan marka uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay oo aan ula tiiraanyoonayaa dadkaa Soomaaliyeed ee meheradahoodii cagta la mariyey, ee buudka lagula tuntay, ee maanta caydha. Waad arkayseen makhaayadihii iyo meheradihii kuraastii in cagta la mariyey iyo dukaamadiiba Ugandhiis baa beleleqaysta. Dowladdii Soomaaliyeedna way joogtaa, way arkaysaa. Muuqaalada aan idinla wadaagay TikTokaan ka soo qaaday. Xasan Sheekh TikTok u dhex fadhiya, wuu daawanaya. Xamse Xagla Dheere TikTok u dhex fadhiya, wuu daawanaya. Doorashay ku mashquulsan yihiin iyo Axmed Madoobe maxaan ka yeelnaa ayay ku mashquulsan yihiin. War ma doorasho keliya loo dhaariyey mise dalkan iyo dadkan inay mas-uul ka yihiin ayaa loo dhaariyey? Tiimtala dumar iyo tabcasho, ma doorasho keliya loo dhaariyey? Ma doorashaas xilligeedii la joogaa? Doorasho miyaa xilligeedii la joogaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, cidina idinma maqan, ceelo idinma qodna. Idinka is ilaaliya, dhuub u socda waddamada qurbaha ee aad joogtaan, sharcigooda ilaaliya. Haddii kale wax dowlada iyo wax dala iyo wax dada oo aad ku tashanaysaan ma jiro. Sidaa unbaad u cabaadaysaan, sidaa unbaad u cabaadaysaan. Waa ayaan darra marka gabdhaheenni sharafta lahaa ee xijaabna ee dhowrsoonaa ee ninkii hal dharbaaxa ku dhufta ama ilxun ku fiiriyo ee geela laga qaadi jiray ama shan xaba lagu jeexi jiray, in maanta Ugandhiis uu su doono ka yeelayo oo uu kufsanayo oo uu meheradahooda beliliqaysanayo oo uu dhacayo, waa ayaan daro. Annaga ayaa halkaa isdhignay. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu buu dhahay af Carabi mise aayad Qur'aan ahayd? Aayad Qur'aan ahayd, falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Marka yacni annaga nafteenna annaga aan is eedno. Annaga dowladdeennii baan burburinay. Dowlad kastoo timaadana dhaliil baa lala daba taagan yahay, inkastoo xisbigan Tala Dumar iyo Tabcasho ee maanta talada haya ay dhaliisha mutaysteen oo in la dhaliilo ay mudan yihiin. Marka aad baan uga xunnahay waxaa Uganda ka dhacay, shacabkaas Soomaaliyeed ee la xasuuqayo aad baan uga xunnahay. Muuqaalka noo shargareeya. Intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.